Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamaya, Somalilanderka dibe iyo gudaba meeshaad joogtaan. Baryahan waan ka aamusay inaanan waxba ka hadlin, laakiin haddana damiirka wii siin waayo, waayo waxaan usoo halgamay inay Somaliland mid noqoto, inay Somaliland qurux badnaato, inay Somaliland han iyo hami yeelato. Tiina waddadii waynu ku jirnaa. Waxa kow, laba, saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay ahayday go-aankiisii ahaa in hay-adahan inagu dhex milmay ay maxay ahayday briga han briga loo jiido. Taa madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa goobaha la isugu yimaado ay dhalinyaradu isugu timaado, waxaad moodaa inay laga furay xisbi la yidhaha Damal Jadiid. Markaa waxaan ka codsanaynaa laamaha dowladda ee amniga qaabilsan inay u dhug yeeshaan meelaha dhalinyaradu isugu imanayso ee maalinba qof loo soo fadhiisanayo, wax loo akhriyayo. Maxay ahayday in laga foojignaado, laga digtoonaado, waayo waxaad moodaa dad ku taamaya inay gudaha Somaliland wax ka qabtaan oy Somaliland xumeeyaan, walow aanay waxbaba yeeli karin Somaliland, oy toodii u baahan tahay inay wax yeelaan, laakiin dad Somalilandara oo calooshii u shaqaystayaasha oo dhuuni raaca ayaa maxay haydayeen dalkii kusoo badanaya. Airportkaas waa in lanaga maxay hayday baadho waxa kasoo gelaya iyo waxa ka dhoofaya intaba. Taasi waa meel oo waata dhalinyarada. Dhallinyaradeenuna waxay u baahan tahay wacyigelin, meelay isugu yimaadaanoo Somalilandnimadu dhab ka tahay. Maaha meel hay-ado Yurubiyaana wax lagaga doonayo iyo meel magac lagaga doonayo, midnaba uma baahna. Soomaali maxay dhalinyarada reer Somaliland waxay u baahan yihiin iyagu wax isweydiiyaan, yidhahdaan, "Idinku maxaa doonaysaan?" inay is yidhaahdaan. Midda kale waxa weeyaan, waxaa jirta maalmo dhoweyd in ay qayb ka mida baarlamankeenu tegeen dalkan Africa ee jaarkeena ah oo iisoo furayn inan Somalilandara oo sharaf iyo karaamaba leh meel ay samaysay oo horumar gaadhay. Lama diidana, waa loo tegi karaa, waa la dhiirigelin karaa, laakiin markaad aragto habdhaqankooda iyo kuwii Soomaaliya ka yimi, siduu ninkii caadaqaataha ahaa ee maxay ahayday loo aamini waayey inuu 5ta bilood ee maxay ahayday u hadhay Farmaajo sii hayo, loo aamini waaye, laga qaaday xilkii ee lagu celiyey prime minister ku-xigeenkii uu ugu jeeljeelayey, haddana inay maanta yidhaahdaan cashaanu wada yeelanay. Yaa mandatekaa siiyey? Annagu madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo adna uun baynu ku ogeyn dad raadin kara ama hor fadhiisan kara ama go-aan keeni kara ama ummaddan la shiri kara. Madax mudane madaxweyne, qurgooyay ku sameeyeen inta inan yaroo Xamar tegayoo fanaanoo heesaya maxay ahayde meelaha laga raadsanayo. Raggii dhammaa ee qarankan u dhaartay ee 15-kaa sanaba waxay doonaan ha walaaqaane ummaddaasi ku daba faylaysay, daba fadhiday, intay Afrika tagaan inay haddana yidhaahdaan caada qaate Somalilander aan hor fadhiisanay, may naga qabataa? Nagama qabato. Ummadduna waa ila mid, dadkii dibe iyo gudaba waa la qaylayaa, intaa waa la hortaagan yahay. Waxaa jira nin kaloo siyaasi ah oo cafi siisay. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa siyaasigii, haddii Somalilandnimadu ka dhab tahay, inuu ummaddiisa soo hortaago, ka caddeeyo inuu ka tanaasulay xilkii iyo fikirkii uu aaminsanaa. Waxaananu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa in nimanka ku milmay xaggaas ee soo noqonaya, cafiska Ilaahayba wuu bixiyaa, ee maxay haydayeen soo noqonaya, inaanay xil dambe qarankan ka qaban karin, ummaddana ku milmi karin ayaanu kaa codsanaynaa. Hadalkayga hadal haama lagama buuxsho baa layidhi. Somaliland waa mid cidinoo xama yeeli karto, waana idin ognahay kuwa doonaya Damal Jadiid inay ka dhex sameeyaan Hargeysa. Somaliland guul, ha noolaata baan leeyahay, ha israacda baan leeyahay. Ciyaari gobollada soo socda waan idin salaamaya.